Bal inaan dugsi sare ka soo baxay, waxaad tidhaahdaan waar laydhka xidhile, laydhka wuu soo qaatay ilayska, wuxuu soo dhig 4 sano ilaa iyo uuladii ilayska wuu dhiganayay. Waar bal laydhkan xidh, dee waynu xidhaa. Qasabadda xidh, waynu xidhaa. Reerka u sameeya kayd biyood waa inuu u sameeyaa. Haddii kale dee aqoontii ma taariikh ahaan baynu aqoonta u qaadanayna? Waar waa la adeegsadaa. Reer Yurub way adeegsadaan, Jabaanku waa adeegsadaa. Waar adeegso saacadahan yaryaraynu ku cayaarniyo moobiladan. Bal iminka arday dugsi sare oo hadduu circuitkii moobilku hadduu xumaado, wuxuu geynayaa mid qarafaadhugoo aan weligii iskuul gelin. Markaasuu saa u qoryeynayaa, leeyahay, warniyo waan u taag waaye, orodoo iga qaado. Waar maxaa jaamacad buu ka soo baxay, moobil lama samayn karo. Aqoonta waa la adeegsadaa. Waar berigii hore hararkan la barayo inanta iyo muxuu ahay sida xoolaha loo dhaqee la barayo iyo aqal Soomaaliga sida loo dhisayo iyo waxaanu agaba sida loo sameeyo, dee waa la isticmaalayo, inanta waa la barayay. Lama soo bari jirin aqoon aanay guriga ku intifaacsanayn, lama bari jirin. Dhammaan waxa la barayo gurigaa looga baahnaayo berrita intifaacsanaysa. Wiilkana aqoonta la barayo sidaas uu intifaacsanayay, sida xididka loola dhaqmo, sida reerka loo dhaqo, sida tolka loola dhaqmo, sida garta loo naqsado, sida loo wax walba waxa la barayay. Waar aqoonta aynu maanta baranayno, maxaynu iskuullada 12 sano iyo 4 sano jaamacadda isku dar 16 sannadood kharashka ku baxayay ee aanu laydh aqalgelin karayn, socon mayso. Waa inaynu intifaacsanaa aqoonta, waa inaynu adeegsanaa aqoon. Qofka adeegsadaa iska leh. Dee maxaad u baraysa? Orado waayahe, xirfad yaroo kale baro, muxuu ahaayey, geerashkaa gee, markiiba gaadhiga wuu samaynaya 2 sannadood markuu bartee. Balteen 16-ka la baranayo, dabeedna ma xafiisunbuu fadhiyaya oo haddii xafiis la waayo inuu wax isticmaalaa la doonaya. Waari adhe, aqoonta aynu waxa inoo ballana dowladnimadii waad haysaan. Reer Gadow in laydinka bartaa loo baahan yahay, sida Somaliland in looga barto dowladnimada loo. Dadka halkan joogaana waa inay ka bartaan Gedo dowladnimada. Bal haddee iyo sida cilmiga loo raacdo waa in laga barto. Walaalkaa wanaagga waa lagaga daydaa, laakiin lama xaasido, waa lagaga daydaa wanaagga. Ummad yar iyo weynba dowladnimadu ka muuqato. Dowladnimadu waa nabadgelyada iyo xurmada iyo istixgelinta iyo inaan lagugu dhex nabad galo oo cidda kula joogta ay nabad gasho oo aanay welwelin oo is odhan hantida yar waa lagaa qaadaya. Meelaad goor walba welwelaad isleedahay goorma intana lagaa furanaya, dee dowladnimo ma jirto. Dowladnimada la sheegaya waa shacabka inaad ku dhex noolaan karto oo waa shacab dowladda inaad haysato, ee maaha ciidamo laysku wareejiyo. Maaha dowladnimadu, waa ummad shacaba oo dowladnimo leh oo lagu dhex noolaan karo oo gobonnimo leh oo lagu guursan karo oo laga guursan karo oo la dhex degi karo oo lala ganacsan karo oo lagu noolaan karo oo laysku aamini karo. Dowladnimadu waa.